Kulan wacan kuna soo dhawaada mar kale warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay qodobka ugu horeeya warkeene. Gudoomiyaha ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane ayaa sheegay inay arintan lagu eedeeyey ay tahay arrin ay buunbuuniyeen siyaasiyiin dana gaara kale, balse aanu arintaasi lug ku lahayn. Warkaas waxaa magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari inooga soo diray waryaheena Haashin Awbaraar.
Maalmo ka hor saxaafadda dalkani Kenya ayaa baahisay in barasaabka ismaamulka Gaarisa xabsiga loo taxaabay, ayagoo la xiriirinhaya in loo haysta isku day dil oo lagu doonayay in lagu khaarajiyo wasiirkii hore ee maaliyadda ismaamulka Gaarisa Idris Mukhtaar, kaasi oo loo geystay dhaawac halisa, haatanna dhakhtar ku yaala magaalada Nairobi lagu dabiibahayo. Cali Bunow Qorane ayaa shalay xilli uu ka qaybgalahayay munaasabad ka dhacaysay iskuul ku yaala magaalada Dheertu ee ismaamulka Gaarisa ayaa waxa uu sheegay in ay wararkaas yihiin kuturukutayn, markaasina ay yihiin warar siyaasadaysan, cid xabsi u taxaabtayna aysan jirin. Mudanaha ayaa sheegay inay arrintani tahay mid siyaasadaysan, wakhti koobanna uu ku sugnaa xarunta booliska si uu uga jawaabo su'aalo la xiriiray.
Fidmo badan, brobagaan badan, wax badan baa laga soo saaray. Waxyaalaha dhaceen iska dhaaf. Waxa dhaceen waxaa sameeyaa ruuxii wax ka maqan yahay ama wax u baahan. Ani alxamdulilah waxaa idiin sheegi maanta meesha aan joogo wax iga maqan waan buuxaa, oo waxaan maanta wax ruuxa u yeeri ma jirto. Ilaahay baryada aan baryo, waxaan maanta aan hayso darajo ha ahaato, maal ha ahaato, wax iigu kordhi baryadayda kuma jirto. Ilaahu ceebteyda astur, Ilaahu xilkan weyne aan qaaday ii dhib yaree, Ilaahu xaqi dadkan i aaminay gacanteyda ha ku dhuminin. Waxaan baa Ilaahay ku baryaa. Laakiin waxaa weeye xafiiskan waa xafiis weyn, awood badan iyo maal badan baa lagu tuhmayaa, dad badan baa isgarbinaya, dad baa ka tashanaya 4 sano oo lasoo socdo wixii imaan doono. Dadka loogu sheekeeyey governor inuu jeelo ku jiro. Waxa wuu jiray Talaadadii balistaa ii yeertay, arrin nasiib darro oo Nairobi ka dhacday. 39 daqiiqa su'aal lii weydiiyey, afar su'aalood, waxayna ku imaatay dad fidmaalaa nagu dhex jira, wixii dhacaba sabab u yeeli, sababta siyaasi baa la soo geliyey. Haddii wax la soo geliyana waa in lagu weydiiyey, adigana waxaad bal ka dhihi lahayd. Intaa un bay ahayd, wax dhib oo kale oo jiray ma lahayn.
Barsaabka ayaa arrinta kaleete la xiriirta inuu maaganaa in uu khaareejiyo looyarka Idris Mukhtaar wuxuu ku sheegay mid waxba kama jiraan ah, wuxuuna ku tilmaamay in ay yihiin arrimo la siyaasadeeyey, islamarkaasna caqliga saliimka uuna arrintaasi sheegaynin, maadaama dalkani ay ku sugan yihiin looyaro aada u fara badan, hal looyar oo la dilana uusan waxba keenahaynin.
Na hiyo mambo ya kusema ati wakili alikuwa auawe, mimi naona upuzi. Kenya iko wakili 20,000 na kama mtu ako na kesi kama lawyer moja hayuko kwa dakika 5 unaweza kwenda kwa lawyer mwingine. Kwa hivyo mimi hii upuzi ya kusema ya kwamba ati lawyer ilikuwa yeye pia apigwe ama umizwe ni kitu ya upuzi kabisa, kwa sababu ni mtu gani ataamini ya kwamba ati kwa mambo yako haitaenda mahali kama ukisimamisha wakili moja? Kenya iko na 20,000 lawyers. Now you can go to any of them anytime.
Taniyo xilligii saxaafadda dalkani Kenya ay baahisay in barasaabka ismaamulka Gaarisa Cali Bunow Qorane xabsiga loo taxaabay ayaa markii ugu horeysay wuxuu ka jawaabay arrimahaas, iyadoo horaan muuqaal gaaban social media ama baraha bulshada uu ugu baahiyey kaasi uu ku caddaynayo inuusan xabsi ku jirin, bannaankana uu joogo. Ayuu maanta wuxuu dadweynaha u sheegay in uu ahaa mid madax bannaan, daqiiqado koobanna uu goobtaasi u tegey si uu su'aalo kooban uga jawaabo, balse aysan jirin cid xabsiga u taxaabtay iyo welibana wax falka ku saabsan oo la xidhiidha asaga. Haashim Maxamuud Baraar, RTN TV, Gaarisa.